Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maantoo taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bishan afraad ee Abriil ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa wadamada gobolka Khaliijka oo kasoo horjeestay islamarkaana u diiday ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Israel in weeraro ay ka qaadaan halkaasi islamarkaana ay ka duqeeyaan waddankaasi Iiraan. Wadamada Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Urdun ayaa haatan la tilmaamayaa in ay si toos ah ula hadleen madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, islamarkaana ay iyagu ku wargeliyeen in aysan ka ogolaan doonin Maraykanka iyo Israel in iyaga oo markaasi isticmaalaya dhulkooda in weeraro ay kusoo qaadaan caasimadda Tehraan ee waddankaasi Iiraan. Wadamadan ayaa si rasmi ah markaasi u sheegay in aysan ka aqbali doonin Israel iyo Maraykankaba in weeraro iyo duulaan ay ka qaadaan mise gantaallo ay ka tuuraan gudaha saldhigyada ay ku leeyihiin goboladan, islamarkaana ay la beegsadaan Tehraan iyo gobolada kale ee waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi ugu sheegtay dowladda Maraykanka in ay ka shaqayni doonaan sidii ay si deg deg ah ugu soo saari lahaayeen hubka nuclearka oo ay u yeelan lahaayeen gantaaladan halista ah, waa haddii Maraykanka iyo Israel ay weeraro kusoo qaadaan Tehraan iyo gobolada kale ee waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale dowladda Tehraan ay si cad markaasi ugu sheegtay dowladda Washington in ay beegsan doonaan in ka badan 50,000 ee askari ee ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. War qoraal ah oo uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Iiraan Cabaas Araghchi ayaa markaasi lagu sheegay in haddii Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay khalad sameeyaan oo ay soo weeraraan waddankaasi Iiraan, intaasi ay ku qasbi doonto dowladda Tehraan in si deg deg ah ay kusoo saarto gantaalada halista ah ee nuclearka. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Trump uu markaasi ugu hanjabayay Iiraan in duqeymo xoog leh iyo weeraro ay la beegsan doonaan haddii dowladda waddankan ay markaasi diido in heshiis dhanka nuclearka ah ay la gasha Maraykanka iyo xulifadooda. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ee lagu magacaabo Caamir Cali Xaaji Zaadex uu isagoo markaasi oga digay dowladda Maraykanka in ay halisgelin doonaan in ka badan 50,000 ee askari ee ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe haddii ay isku dayaan haddii dowladda Washington ay isku daydo in weerar ay kusoo qaado waddankaasi Iiraan. Caamir Cali ayaa isagu sheegay in ay haystaan gantaallo halis ah oo gaari kara saldhig kasta oo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada sirdoonka ee Israel ayaa maanta sheegay in Xamaas iyo Xisbullah ay iyagu soo qorsheeyeen in weerar xoog leh ay ku qaadaan diyaarad rakaab badan oo Israa'iiliin ah ay markaasi saarnaayeen oo la qorsheynayay inay kasoo baxdo ee dalkaasi Qubrus, islamarkaana ay ka degto garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Ciidamadan ayaa ha yeeshee waxa ay sheegeen in ay ka hortageen qorshahaasi isaga ah, islamarkaana ay u suurta gashay ciidamada sirdoonka ee dowladda Israel oo iskaashi la sameynaya kuwa qaaradda Yurub in ay helaan xogtaasi iyo weliba in ay ka hortageen in diyaaraddaasi la beegsado. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Xisbullah ee iyagu soo qorsheynayay weeraradan in ay markaasi ku dileen caasimadda Bayruut ee waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan duqeymihii xoogganaa oo Jimcihii aynu soo dhaafnay ay ka geysteen halkaasi. Ilaa ay xilligan muqaawamada Falastiin ee dhulka la haysta ee Falastiin markaasi ka dagaalamaya iyo marinka Gaza ee Falastiin iyo xubnaha muqaawamada Islaamiga ee waddankaasi Lubnaan kama aysan hadlin sheegashada Israel, waxaana inta badanba loo badinaya wararkan in ay yihiin kuwo been abuur ah oo aanan waxba ka jirin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo markaasi wato cagaf cagaf iyo gawaaridooda dagaalka ee markaasi gaashaaman ayaa maanta waxa ay burburiyeen guryo badan oo shacabka Falastiiniinta ay markaasi ku lahaayeen magaalada Bani Naciim ee dhanka bari oga beegan caasimada Khaliil ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli gumaystaha Yuhuudda tan iyo xilligii uu qarxay.
Dagaalka marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi burburiyeen kumanaan guri, islamarkaana si qasab ah ay u barakiciyeen kumanaan qoys, kuwaasi oo xitaa ay sheegeen in aysan u ogolaan doonin in dambe ay markaasi kusoo laabtaan guryahooda oo haatan la burburiyey. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in rakaab saarnaa gaari in ay ka badbaadeen weerar xooganaa oo ciidamada ay markaasi u adeegsadeen diyaarad daroon ah oo ay kula egteen wadada xiriirisa Bintu Jabeyl iyo sidoo kale Yaruun ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan in ciidamada Israa'iil ay gantaal la beegsadeen gaarigan, balse gantaalkan uu qarxi waayey, islamarkaana rakaabkani ay ka badbaadeen weerarkan xoogganaa oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay doonayeen in ay kula egtaan gaarigii ay markaasi saarnaayeen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maanta ciidamada gumaystaha Yuhuudda duqeymo iyo weeraro xoog leh ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen magaalada Jibca ee dhanka waqooyi bari uga beegan caasimada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa uu markaasi ku yaalo. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa waxa ay weerar xoog leh sidoo kale ku qaadeen guri ku yaala halkaasi oo markii dambe ay burburiyeen, iyagoona sidoo kale magaaladan Jibca ku dhaawacay shacab Falastiiniin ah oo iyagu usoo baxay in ay iska caabin markaasi sameeyaan, waxaana ay Yuhuuddani kala hortegeen dhagaxyo, iyadoona sidoo kale ciidamadii gumaystaha Yuhuudda ee duulaanka iyo weerarka kusoo qaaday magaaladana ay sunta dadka ilmeysiisa iyo rasaasta noolnool ay u adeegsadeen shacabkaasi. Dhanka kale, afhayeenka Xuutiyiinta ee dalkaasi Yeman, Yaxya Sareec, ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan gumaystaha Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanka, iyo in marnaba aysan aqbali doonin in cadowgan ay ku xadgudbaan madax banaanida dhuleed iyo gobonnimada waddankaasi Yeman. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in iyaga iyo guud ahaan shacabka waddankaasi Yeman in ay sii wadi doonaan weerarada iyo sidoo kale howlgallada ay ku taageerayaan walaalahooda Falastiiniyiinta ah ee Gaza markaasi lagu gumaadayo, iyo weliba in weeraradan iyo dagaalkan ay joojin doonaan marka gumaystaha Yuhuudda ay go'doonka iyo gaajaysiinta ay markaasi ka qaadaan marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay ogolaadaan in shacabka Falastiiniyiinta ee halkaasi lagu gumaadayo in la gaarsiiyo gargaarka bini'aadanimo oo ay u baahan yihiin, gaar ahaan cunnada, biyaha, daawooyinka, shidaalka iyo agabka asaasiga ah oo haatan shacabka Gaza ay markaasi u baahan yihiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysa xilli afhayeenka Yaxya Sareec uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in diyaarad daroon ah oo nooca MQ-9 ah in ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen xilli ay gudaha usoo gashay hawada gobolka Xudeyda. Tani waa diyaaradii daroonka ee markaasi labaad oo 72 saacadood gudahood dagaalamayaasha geesiyaasha ee Xuutiyiinta ay markaasi ka burburinayaan ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka, iyo diyaaradii 17aad oo tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka markaasi laga burburiyey kadib markii ay gudaha usoo galeen hawada waddankaasi Yeman. Dhanka kale, kooxa Israa'iiliin ah oo xagjir ah oo taageero ka helayay islamarkaana ay ilaalinayeen ciidamo badan oo ka tirsan gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta weerar xoog leh waxa ay ku qaadeen dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Israa'iiliintan ayaa halkaasi waxa ay ku sameeyeen waxa ay u yaqaanaan Talmuudiga, iyadoona ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee la socday Israa'iiliintana ay halkaasi ku waxyeeleeyeen islamarkaana ay ku dhibaateeyeen shacabkii Falastiiniinta ahaa ee masjidkan markaasi ku cibaadeysanayay. Tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii oo dagaalkan uu qarxay ee Israa'iiliinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin lagu degaameeyey oo ay xitaa horkacayaan wasiirada ee dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayay sida Itamar Ben Gvir, waxa ay caadaysteen in maalin kasta duulaan iyo weeraro xoog leh ay ku qaadaan dhismaha masjidka Al Aqsa, iyagoona xitaa ku hanjabaya in masjidkan ay burburin doonaan, halkaasina ay ka dhisi doonaan macbad ay iyagu markaasi leeyihiin. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan, Ibrahim Caziizi, ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee waddankan in weerar aysan ku qaadi doonin Maraykanka iyo Israel, balse haatan ay diyaar u yihiin mise diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyeen, ayna xanuujin doonaan ciidamada wadamadan haddii ay isku dayaan Ciidamada Israa'iil iyo Maraykanka haddii ay isku dayaan in weerar xoog leh ay kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan. Wadamada qaar ee gobolka iyo saaxiibada Maraykanka iyo Israa'iil ayuu sidoo kale sheegay in haddii Sahyuuniyiintan iyo Maraykanka ay kala shaqeeyaan weerarada ceenkan, in iyagana la beegsan doono oo si adag markaasi loo xanuujin doono. Waxa uu sidoo kale markaasi soo hadal qaaday geesiyaasha iska caabinta sameynayo ee ku kala sugan wadamada Falastiin, Lubnaan, Yeman, Ciraaq iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan guumaystaha Yuhuudda iyo xulufadooda oo Maraykanka ay markaasi ugu horeeyaan, ilaa inta nabad, xasilooni, cadaalad iyo xornimo markaasi laga helayo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe.